Odayada dhaqanka iyo salaadiinta ugu badan ee dega deegaanka Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay si baan u soo dhoweeyeen magacaabista dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu degmo cusub magacaabay degmada Xeego oo ka tirsanaan doonta gobolka Awdal. Odayadani dhaqanka iyo salaadiintani ka soo jeeda beelweynta Axmed Jibriil Makaahil ayaa shirka jiraad ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama ayaa sidoo kale waxaa uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland magacaabista uu magacaabay degmada Xeego inay noqoto degmo ka tirsanaan doonto gobolka Awdal. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bixiyey degmada Xeega Cawl, degmo ka baxshay degmada Xeego bixiyey. Hambaliyo baan leenahay, congratulation baan leenahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa loo baahnaa, waa loo baahnaa, dad iyo dunyo dugaag iyo dalkuba way u baahnaayeen degmadaasi. Waxaan leenahay intii ku dadaashayna hambaliyo, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan leenahay berrina haddii aan la idhaahdo wax alla wixii ay hawl iyo hanti iyo hadalba leedahayna diyaar baan u nahay.
Salaan kaaga soo gudbinaya beesha Axmed Yunis oo hogaaminayo suldaanka beesha Axmed Yunis oo iskugu jira caaqiladii, odayaashii, dhallinyaradii dhammaan. Halka waxaan kaaga soo gudbinaynaa salaan, taasoo ah salaantaasi aan kugu hambalyanayno degmada aad bixisay ee Xego oo ay ku taallo deegaankaygu, dadka deganna aan nahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Silaayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sili iyo ciddii kale ee ka dadaashay ee degmadaa ka tiba, salaan baan usoo gudbinayna.
Noo magacowday, waxaanu hambalyeynaynaa ciddii ka dadaashay, waxaanu hambalyeynaynaa cidda ka howlgasha. Waxaanan diyaar u nahay inaan qaybteeda ka qaadanno, ka dadaallo, casuumadda ku qabanno, qaybtayada dhismo iyo magacowba aan ka qaadanno. Intaasaan hambalyeynaya.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ayaan hambalyaynaynaa. Gaar ahaan waxaan ku hambalyaynaynaa degmada hay magacaawday madaxweynuhu magacaabay ee Xeego ayaan ku hambalyaynaynaa, isaga, iyaga iyo ciddii kale ee ka howlgashay dadaalkaa samaysayba. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baan leenahay.
Si kastaba haatee, deegaanka Xeega oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay noqonaysaa deegaan si badan looga soo dhaweeyey gobolka Awdal, iyadoo odayada dhaqanka iyo salaadiinta maanta shirka sharaa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama oo ka mid ah beelaha dega inta badan deegaankaasi iyaguna ay si badan u soo dhaweeyeen. Waa Mustafa Caraale, magaalada Boorama.